Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ala ka dhawaad warka rabaanada wartalka raacda heraabnimo arbacada tartiya kaydan 8 bilo tumila 2025. Dhandorada warkaanka doorkan san guud doon san kanba kumid ah lamo ammaanka magaalada Berdal waliba ay sameeyeen howlgala iyo markaasi la qabwaday dadkii aadaysan waa shabaabnima. Howlgal iyo sameeyeen ciidanka amniga iyana la ka sameeyo xaafada kala duwan markaasi magaalada iyo waliba tuulooyinka hooseeda ee Berdal. Walibana fagaaro ka yaala gudo magaalada markaasi liniskashanay dad fara badan oo markaasi ay ahaan qabadeen ciidanka soona badan iyo markaasi lifasaxay markii lagu reebo dad kooban oo markaasi reebadeen lamo ammaanka, sidii warbaahinta iyo sheegeen saraakiil markaasi hogaamiyaasi howlgalka.
May daraadna laku dardaarmay hatana marba lanku hirahaynay aradun tan inay dhibahaye sheyka mooto lero mootayaalkaas oo eh hamiinkii iriidahooba dhiida halnoo reebay leeri lambalan unku gebadahayne waqti kasta la dareeryahay tiyeedahayti diidni hore an diidni hatana diidni mootadii lan sakaraad lika weda amase qof dhibaataysanoo dhaawac emi lahanku kataba amase bilaamay umul dhuuriyaas lahanku kataba ilan kasaan una deegan ka degan dhibaato dhiyaasa walbadan hadaad gobsadee dareemaan tiyeedahayti hoba ata intun dad enan baradii mar isla waaya langa la haweerey arow dhibaatadaas ay jarte sasa jarte ogaaw intee ku galahayd wadda hebelaya ku galahay wadadaas laha ku galahay walaa un hati yeedasaas an lena mayba ku sababaha wada kornoon mootayaalka hamiin kasta wadayaalkuma baryahayn askartaanoo baryahay langanoo rooga xaafado meel raay us dad lala hadalo wal hele arow mootada si isay haimoodahay dadala eray malku yaabo ini mootada say hurur kale jidkun dhatislen suru masurun surun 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 laro dadeego ay koyna hilero lanka dhimad malku yaabo hodhow timina nere dadkun dad Ilaahay ku obsado male dad munaafiqiin aw hebelo isku dareeraa dileen sheegni mara sheegni mar lamaada sheegni mar saddexda sheegni sheegowkii kanona nin jeedna maybo yas unana nin qaba ah ma oshi wala ita ma oshi laakiin madaxa ku qaada dadka un qeyrkan oo duurka jaranga jaran odoba beri mooto ma dareera soo berang lang halin ko borogayo mala idis da ti inti usu furuka giri ee mado halmar tabadaw mala inta dhatiiba kinka jarta meelle mado makashela rayto ma uniba reeba kala nani dareeriyaydi walaaga iyo dhon may sababay ani una dhiiga muslimka an binaysane dhiiga muslim walaar ku shakiisangna may boo lang muslim inti lin dili korn aaminsan yeshanas iyadaha aytina siin kula hadlaan lanki bajaad widow lanki mooto lama lugaadley widow lanki sida lugaadley widowba heema leeta waqtiji hooba la moodo mootadii un aragna lanki ka gobana langma dilaan laakiin mootadan unile.
Wasiirka umuro banaanka waliba iskaaladowka caalamiga ee waliba isu markaasi magaalada Muqdisho ka furay shirka maalgaladowka qurbaroogta Soomaaliyeed.
Community, linking us to a single market of over 300 million people.
Aan soo dhaweyno wasiirka.
Waleysta rasmiga beledka Muqdisho liinku furay shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, kaasoo markaas dinka gololayo xoojiyo kaalinta qurbajoogta iyo ka leeyihin horumarka iyo weliba kobcinta dhaqaalaha dalka. Shirkan oo markaas qayb ku haytay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo weliba markaas laka falanqeeya mase xoogle linku ka hadalay sidiyo markaas un qeyb qaado koraan qurbajoogta Soomaaliya intii dalka markaas horumar dhaqaalo la sameeya. Sidoo kale shirka weliba qayb ku ay mas-uuliyiin ku darari dowladda federaalka Soomaaliya. Inka hore inta weliba munaasabada furfuray waana hadalka jeediyay dadkan hadhow ay kusimaha hooyaha joogtada ee Maxamed Cisaaq.
Maanta waxaan soo aragnay oo halkan loogu soo bandhigay markaan booqashadaa ku jirnay, runtii waa wax lagu farxi karo in dhalinyarta Soomaaliyeed weliba oo dibaddii dalka ka yimid ay halkaas maalgashi adag ay kusoo bandhigaan oo dalku u ah runtii fursado fiican. Wasaaradda Arrimaha Dibaddana waxay caddaynaysaa mar walba inay garabkiinay tahay.
Dhinaca kale weliba shirka markaas ku hadlay qaar kumida mas-uuliyiinta ku dareer dowladda federaalka Soomaaliya iyo oon markaas sheegeen intii iyo muhiim intii dalka markaas la maalgeliyay, sidoo kale dunida loo tuus intii dalkeen dhaqaalo badan laka aamini kara.
Discussionkana ay badiso, isdhexgalkana uu bato, si ay nooga baxdo fariin sheegaysa Soomaaliya waqtigan hadda la joogo inay diyaar u tahay cid walba, ay u furan tahay cid walba ee doonaysa inay maal gashato, ay wax kusoo kordhiso, ay ku biiriso.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa 5ta milyaneed safiirada ka tihiin intiinan maanta goobta joogta inaan isgaarsiino Mustaqbalka aan u fakarno, aada ugu fakarno. Maanta waddanku waa ka duwan yahay sidii hore, fursaduhu waa ka badan yihiin kuwii hore, deganaantu waa ka fiican tahay sidii hore. Magaaladan aad joogtiin aad ogtihiin say ahaan jirtay, maanta say tahay. Waxaa laidinka rabaa marka inaad beeso keliya keentiin idinkama rabno. Waxaan rabnaa aqoontii inaad keentaan, waxaan rabnaa inaad macrifadii keentaan, wixii aad soo kordhisatoona keentaan. Adduunka horumaray maanta oo Afrika u soo jeeda oo Afrika u socda inaad u noqotiin safiirro keena meeshan.
Aniga adila hadlaya markaan soo guuraya 10 sano ka hor, macyaalka waa soo watay, hal mara soo guuray, way tigida soo goostay. Marka dad badanaa sidaas la mid ah soo guuray. Marka hadda waa la isdhex galay. Marka qurbo joogtii waa la arkay wax ay qabteen. Bangigana ka mid ah IBS oo qurbo joog ah iyo bangiyo kaloo badan. Bangiyada badankood mas'uulay ka yihiin ama share ay ku leeyihiin bangiyada 13-ka bangi ee ku midaysan yihiin ururka bangiyada. Marka bangiyada waxaa ka go'an inay fududeeyaan maalgashiga iyo dadkaas qurbo joogta inay saaxiib la noqdaan, ay soo dhoweeyaan, ay fududeeyaan si loogu dhiirado dalka in la maalgashto.
Waxay dhaheen baabuurta markii la raray booyado biyaha naloo keeno. Booyadihii biyaha waxaa lagu shubay baabuurtii korkooda. Dadkii baahida iyo duruufta ka faa'iidaysan lahaa ee wax dhici lahaa, 100kii baabuur ama dhowrkii boqol baabuur markii lasoo dabaaro biyaha ka da'aya. Marka haddii uu waxan dhaco, suuquu geyn lahaa yaa ka gadanaya? Waxa qoyayaana waa hal kiish ama waa laba kiish. Dadka fikraddaas wax ku badbaadiya Soomaali ma ahayn. Annagii dhibaatada isu geyna saas noogu badbaadishay. Taas micnaheedu waxay tahay dadkeena Soomaaliyeed ee dibadda tegey ee intaas dadka Soomaaliyeed soo waday, kanalka xawaaladda ku soo waday, dadkii waxaas noo soo riixayay maanta waxay naga joogaan inay gacmaha naga laabtaan.
Maanta waa maalin weyn oo ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ay ku faani karto waaxda qurbo joogta inay tahay waax dhammaystiran, dad khubraa ay ka shaqeeyaan, u taagan horumarinta qurbo joogta Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray xilligii waxaa jiray aniga iyo aan ka wada shaqayn jirnay Agaasima Guure, markii COVID-19-ka uu dhacay, jaaliyad kasta oo waddan kasta meesha ay joogtaan telefoon iyo ma taqaannaa muuqaal ay maqal iyo muuqaal aan ku wada wadaagi jirno, wacyigelin ugu samayn jirnay oo la socon jirnay dadka xanuunsan iyo qaabka ma taqaannaa wixii imaanayay qaabkii loo maamuli lahaa.
Ka dambeyntii weliba munaasabada si toos aan furay waana munaasabadana ku hadlay wasiirka arrimaha banaanka iyo weliba iskaashiga caalamiga Cabdisalaam Cali Dhaay, uu soona markaas ka bogaadiyay ganacsatada qurba joogta Soomaaliyeed sidii oo markaas ka dhiirideen intii oo markaas dalkan maalgaladaha.
Sidii loo dhiirigelin lahaa in dadka qurba joogta ah ay dalka ku soo laabtaan, ay helaan sharci ay ku aamini karaan, waa midda koowaad ee amnigooda iyo naftooda, midda labaad oo ah maalkooda in loo fududeeyo. Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibaddaba kolley wax badan bay ka qabteen. Waxaa dhici karta in sida guud ee dalku xaaladdiisu marayso inaan meeshii la rabay aan la gaarsiinin oo aynan maanta la mid ahayn dalalka qaar markii ganacsi laga samaysanayo. Waxyaabaha ugu horeeyo oo qofka ganacsiga samaysanayo muhiimka u ah waxay tahay in uu haysto one stop shop oo ah meeshii uu ka qaadan lahaa shahaadadiisii, warqadiisii canshuurta, bangigiisii, inay ugu dhammaan karaan saacado ee welibana ku dhammaan karaan lacag aada u jaban. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa laga shaqeynayaa e-government system. Aan waxaan rajaynaynaa taas inay number one ka noqoto waxyaabaha aan u ballan qaadayno qurba joogta doonayso dalkeeda inay invest garaystaan. Ta labaad waxa ay tahay in loo sameeyo dhiirigelin. Dhiirigelintaas maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa canshuur dhaaf, waxay ku imaan kartaa in dhul la siiyo, waxay ku imaan kartaa in accessibility badan loo sameeyo. Iyadana waxay noqonaysaa mid ay dowladda Soomaaliyeed idinkala shaqayso hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Akhbaaraadka banaanka haddaan fiirino baa kumid ah Ruushka waliba markaasi saldhig military isu helay biyo Suudaan. Militariga Suudaan ayaa weliba habana keena Ruushka heliis 25 sano markaasi ogolaado in saldhig badeedka usan koraya Ruushka usan kuweldo Afrika, taasoon Ruushka markaasi siyaasa awood istiraatiijiyad oo cusub u dir siyaasa marin biyoodka muhiimka ee badda cas.
Wargeyska Wall Street Journal yaan markaasi warbixin uu baahi weliba laka sheegay in saldhigga Ruushka uu ka helo xeebo Suudaan iyo martigeliyo karaan ilaa iyo 300 oo saraakiil iyo weliba militari Ruushka ee afar markab oo markaasi dagaal iyo weliba xitaa maraakiib leh awoodda nukliyeerka ee Ruushka. Ilaa iyo hadda makufalna heliiska markaasi bandhigga militariga Suudaan oo dhinayo markaasi ku bedelayaan taageero militari. Gudaha militariga warkiilan wartalkaladana askar sanadara siyaasad wasaare alaysan haye umar dhinka kamarada tan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.